Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo dhinacyada Itoobiya ugu baaqday inay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka sokeeye. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu si cad u sheegay in uusan u baahnayn wadahadal uu la yeesho madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland oo kulan la yeeshay wasiirka waxbarashada. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu dookaro warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena oo fidsan. Guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa guddiga arrimaha bulshadu waxa ay wasiirka kaga xog wareysteen arrimo badan oo ku saabsan waxbarashada dalka. Intii uu socday kulankani ayaa guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiiladu waxa ay wasiirka weydiiyeen su'aalo kala duwan oo la xidhiidha xaaladda waxbarashada ee dalka, mashaariicda dhanka waxbarashada ee hay-aduhu siiyaan wasaaradda, lacaga laga qaado ardayda dugsiyada iyo tayada aqooneed ee macallimiinta. Kulankan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa ka warbixiyey waxyaabihii lagaga hadlay xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Waxay guddida arrimaha bulshadu arrin xog waraysiya oo shaqada uu qaranku u hayo wasiirka waxbarashadu ay la yeelatay. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashadu inuu ka mid yahay wasiirada ugu dhagaha fudud leh ee wada shaqaynta golaha fiican, golaha wada shaqaynta fiican la leh. Mar kasta oo uu golahu ama goloweynuhu ha noqdo ama guddida joogtada ha noqoto ama guddida arrimaha bulshada ha noqoto, guddi kasta oo shaqadiisa wax ka weydiisa inuu markiiba soo ajiibo oo aanu sida wasiirada kale aanu nin baqan oo uu yahay nin isku kalsoon oo markiiba soo ajiiba. Mudane wasiir, waa kugu hambalyaynayaa, waana shaqo qaran iyo waajib qaran aad gudatay. Annaguna waajibkaygii waanu gudanay. Wax alla wixii waxbarasho aan ku saabnayn waxaad kala socon doontaan saxaafadda si aad arkayseen si aan wax isku weydiinay. Mudane wasiir, waad aad baad u mahadsantahay.
Guddiga arrimaha bulshada oo aanu shaqo wadaag leenahay oo ii yeedhay oo su'aale iga weydiiyey shaqada wasaaradda iyo waxyaabaha la xidhiidha shaqada wasaaradda, talooyinna aanu isdhaafsannay. Markaa su'aalaha ay weydiiyeen wixii iyo xogtii iyo xaqiiqadiina waa siiyey, wixii aan xaqiiqa ahayna waan ka shaafiyey oo sida yihiin waan uga warramay. Su'aalihiina dee waaba arkayseen oo idinkaa duubayey. Markaa guddigana aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaanan diyaar u ahay hadday halkan igu yeedhaan iyo hadday xafiiska noogu yimaadaanba in aanu soo dhoweyno. Saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida warkaa aa u gaadhsiisaan ee aa bulshada u gaadhsiisaan.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray fiidnimadii Jimcihii ee shalay ku celiyey mowqifka Maraykanka, isagoo sheegay inuu aada uga walaacsan yahay rabshadaha ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana bartilmaameedka aan kala sooca lahayn ee lagu beegsado dadka rayidka ah. Waxaan ku celinayaa in dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiinta gobolka Tigreega ay si deg deg ah u joojiyaan dhammaan oo ay si dhab ah uga qayb galaan wadahadallada nabadeed oo uu hogaaminayo Midowda Afrika ee soo socda, ayuu yidhi Blinken. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer ayaa isna Jimcihii shalay ku sugnaa magaalada Addis Ababa, booqashadaas oo qayb ka ah dadaalo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka socday ku dhowaad 2 sano ee u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo xogaga Tigreega. Quwadaha reer galbeedka oo uu ku jiro Maraykanka ayaa Arbacadii ku booriyey dowladda Itoobiya iyo jabhadda xoreynta shacabka Tigreega ee TPLF in ay bilaabaan wadahadallo nabadeed oo uu hogaaminayo Midowda Afrika, waxaanay ugu baaqeen dalka deriska ah ee Eritrea in ay ciidamadeeda kala baxdo goobta dagaalka. Hammer ayaa wadahadal kula yeeshay Addis Ababa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Demeke Mekonnen, kaasoo dib u xaqiijiyey sida ay dowladda uga go'an tahay in si nabad ah lagu xaliyo colaadda ka aloosan waqooyiga dalka, ayay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya kusoo qortay barteeda Twitterka. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo maamulka Tigreega labaduba waxay aqbaleen martiqaad ay Midowda Afrika u fidiyeen u soo fadhiistaan miiska wadahadalka, balse wadahadallo lagu waday in toddobaadkii hore ay ka bilaabmaan Koonfur Afrika ayaa guuldaraystay, iyadoo diblomaasiyiintu ay soo jeediyeen in arrimaha qabanqaabadu ay qayb ka yihiin eedda. Hammer ayaa sheegay in dib ugu soo noqoshada ciidamada Eritrea ee Itoobiya ay si weyn uga sii dartay xaaladda.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa 400 oo milyan oo dollar oo gargaar bini'aadanimo ah siin doonta dalka Ukraine, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga ee SPA. Wakaaladda SPA ayaa intaasi ku dartay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan uu Jimcihii khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Amiirka dhaxal sugaha ah ayaa muujiyey sida ay boqortooyada Sacuudigu diyaar ugu tahay inay sii wado dadaalada dhexdhexaadinta iyo taageeridda wax kasta oo gacan ka geysanaya joojinta dagaalka Ukraine, sida ay sheegtay wakaaladdu. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa si cad u sheegay in uusan u baahnayn wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden xilli uu la hadlayay warbaahinta xilli uu booqasho ku joogo magaalada Astana ee dalka Kasakhistan. Wuxuu ka hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ku jirto in uu diyaar u yahay inuu la kulmo Biden iyo in kale. "Waa inaan weydiinaa inuu diyaar u yahay inuu wadahadal noocaasi ah ila yeesho ama in kale. Haddii aan runta sheego, uma arko in wax baahi ah loo qabo arrintaasi." Wuxuu sidoo kale in qorshaha ciidan urusiga Ruushka ee uu hore ku dhawaaqay uu ku dhow yahay in la dhaqangeliyo. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Turkiga Vladimir Putin iyo Rajab Tayyip Erdogan ay yeesheen wadahadallo dhinac socday shirmadaxeedka ka socday Kasakhistan, iyagoo ka wada hadlay dagaalka Ukraine iyo duqaymaha. Labada nin waxay kulmeen dhowr jeer, iyadoo Master Erdogan uu u soo bandhigay inuu dhexdhexaadiyo Moscow iyo Kiyef kadib markii ay burbureen wadahadaladii bishii Maaris. Ruushka ayaa ku qaaday weeraro gantaala ah oo xidhiidha xarunta kaabayaasha muhiimka ah ee Kiyef. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa codsaday taageero dheeri ah oo dhanka difaaca hawada ah intii lagu jira khudbad uu ka jeedinayay Golaha Yurub. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warkaya kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.